Shirka golaha amniga oo ka socday Baydhabo ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Waryahayaga Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warkani noo soo diray.
Shirkii looga hadlayay amniga qaranka oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirkani oo muddo 3 maalin halkaasi ka soconayay oo qodobo dhowre la isku mari lahaa ayaa ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey, warmurtiyeedna laga soo saaray. Ilaa iyo dhowr iyo toban qodob ayaa laga soo saaray oo ka mid yihiin in madax banaanida iyo amniga Soomaaliya ay tahay mid madax bannaan, iyo weliba wadooyinka maamul goboleedyada dalka ee u xiran dagaalyahanada Al-Shabaab in si degdega loo furo. Warmurtiyeedkii ka soo baxay ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Goluhu wuxuu isku raacay qodobada hoos ku xusan. 1, madax bannaanida. Golaha Amniga Qaranku wuxuu adkaynayaa midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida Soomaaliya in ay tahay lama taabtaan. 2, ka hortagga khataraha. Golaha Amniga Qaranka markii uu dhegaystay khataraha amni ee ay argagixisadu ka geysanayaan dalka, waxa uu adkaynayaa in la dardargeliyo qalabaynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida labada heer, lana siiyo tababaro iyo xirfado la xiriira qaababka looga hortegi karo falalka argagixisada. Qorshaha kala guurka. Golaha Amniga Qaranku wuxuu ansixiyey qorshaha kala guurka, kaasoo loo arkayay inuu yahay qorsho horseedaya in Soomaalidu hanato kuna fillaato amnigeeda. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa isbedelada wax ku oolka ah ee laga wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin sida qaabdhismeedka ciidanka, midaynta tababarka iyo hagaajinta anshaxa iyo aadaabta ciidanka, iyo sidoo kale qaabaynta hanaanka dallacsiinta saraakiisha iyo saraakiil xigeennada oo la waafajinayo sharciga dallacsiinta. Goluhu wuxuu go'aamiyey in si deg dega loo mideeyo canshuuraha dalka, sida canshuurta furdooyinka, macaashka shaqaalaha iyo faa'iidada ganacsiga. Goluhu wuxuu ku heshiiyey in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020, sida ku cad heshiiska habka doorashada ee lagu saxiixay magaalada Baydhabo 5ta bisha Juun 2018. Goluhu wuxuu soo dhoweeyey islamarkaasna bogaadiyey horumarka laga sameeyey wadatashiyada, caqabadaha ka hor imaan kara doorashooyinka iyo daraasaadka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wuxuuna goluhu faray in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka soo dhammaystiraan kala xulashada nidaamka diiwaangelinta.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Qof iyo cod inuu galo. Waxaa caado ahaan jirtay oo doorashadu dhowdahay in markaas la ordo oo qabanqaabo la galo, kadibna wax walba ay farax ka baxaan. Laakiin annagoo hal sano iyo 4 bilood iyo 5 bilood joogna yaan waxaan go'aan ku qaadannay in aan ka howlgalno qaabkii iyo habkii doorashooyinka loo geli lahaa 2020-ka. Arrintaani waxay ku timid midnimo iyo leadership, hoggaan sax ah oo ka yimid dhanka dowlad goboleedyada. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa sida aan kulligeen isugu xilqaannay oo aan uga gaarnay go'aan inaan bilowno hadda oo aan ka shaqayno sidii annagu masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan gacanteena uga bixi lahayn, oo aan u bilowno sidii aan ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaadnay in uu noqdo electionka 2020-ka mid qof walba oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato oo hanaan hufan oo transparency ah uu dhaco.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.